إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأبناء، dadka dhalinyarada ee haddaan ismaqlaynow, xogow dardaarana yaan isu gudbinaynaa kelimaad. Rabbi waxaan weydiisanay oo su'aalani bifadlihi alcadiim waraxmatihi alwaasica wa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam. Yaan Rabbi waxaan ku su'aalan suu noogu sahlay, noogu sakhira kulanka iyo kelimada inuu Rabbi noogu anfaco. Masalada tawjiiha ugu horeysa waxaa weeye an tacrifa rabbaka wa bimaa khalaqa lak. Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad rabbigaada inaad aqoonsato iyo wuxuu ajligiisa, wuxuu daraaddii kuu abuuray. Rabbigaa inaad aqoonsato, wuxuu kuu abuurayna inaad aqoonsato. Dabcan ma aha waxaad aada leedahay, ma aha ulajeedada. Ulajeedada waxaa weeye wuxuu Rabbi kuu abuuray inaad caabuddo. Masaladaas, umuurahaas yaa umuurahan ka hadlayna yaa kamida. Hadalkana wuu gaaban yahay, anaa waqtigaaba gaaban, waqtigu maxduud buu ahaa. Saacadihii iyo daqiiqadihii qaar baa tageen. Waxaa weeye masalada midda inoogu horeysa bal inaan aqoonsanno, ruux walbana uu ka fikiro rabbigii subxaanahu wa tacaala, rabbigiisa abuurtay inuu aqoonsado. Rabbi adduunyada laguma arkahayo, adduunyada in lagu arko Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mustaxiil. Waa naf oo abuuran oo adduunye ku abuuran oo Rabbi arki karta ma jirto. Adduunyadan see u dhan tahay, samaawaad, cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira, Rabbi aragtidii uma suuragelayso, mana arki karaan. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isku muujiyona way baaba'ayaan. Hada huwa daahiru lkitaabi wasunna. Rabbuna subxaanahu wa tacaala nabiy llaahi Muusa kaliimuhu kalama llaha Muusa takliiman ayaa weydiistay ruyadiisa fi dunyaa. Wuri rabbuna subxaanahu lan taraani, ima arki kartid bu Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaakin bal dhowr buu yihi buurtan hadday sugnaato, buurtan dhowr buu yihi. Buurtii Rabbi subxaanahu wa tacaala daliil iyo tusaale uu Rabbi oga dhigay nabiyullaahi Muuse iyo intii kaleba. Buurtii way baaba'day. Buurtii hadday baaba'day, adduunyadan korkeeda kuma abuurno. Samaawaadkii, cirarkeediiyo dhulalkeediiyo wax ku jiraba wax ruyada Ilaahay u adkaysan kara ma jiro. Laakiin waxaa weeye khaliiqada dambe oo adduunyadan ka dambaysa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u abuurahayaa, sida nusuusta aanu maaragtay lagu akhristo, inay Rabbi subxaanahu wa tacaala arki karaan, darajaadka kala duwanna ku arki karaan iyo maraaxisha iyo umuuraha kala duwan. Masalada mawduuceeda hadda kuma sii jirno. Keliya waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan aqoonsanno biaayaatihi, oo qur-aankan ku aqoonsanaynaa, aayaadka qur-aankan ku aqoonsanaynaa, nusuusta xadiisa tafsiirka qur-aanka ayaan ku aqoonsanaynaa, aayaadka kowniga ah ee samaawaad, cirarka iyo dhulalka iyo waxay ku hoos jiraan Rabbi ku aqoonsanaynaa.
Naftaadaad Rabbi ku aqoonsanaysaa inuu ku abuuray iyo suu ku abuuray cajaa'ibteeda. Wuxuu ku abuuray oo cibaade ana waad ogaanaysaa. Umuurta xaggeed ka ogaan? Kitaabkii sunnadaad ka ogaanaysaa. Kitaabkii sunnada iyada Rabbi ku aqoonsan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo xiga, Rabbi muxuu ku abuuray? Ma adigu maaragtay wax u tarahaya? Maya. Rabbi wuxuu ku abuuray inaad caabudo. Nin walba inuu midda aqoonsado weeye. Umuurahaas addoonka wuu ku imtixaanan yahay, addoon walba wuu ku imtixaanan yahay inuu rabbigiisa aqoonsado, diinkiisa aqoonsado, nebigiisa aqoonsado sala allahu alayh wasalam. Waa su'aal u taalla, siday ugu taalla imtixaankaana inay had iyo jeer ay hortiisa ahaato ayaa laga rabaa. Had iyo jeer inay hortaada ahaato, indhahaada hortooda, Rabbi wuxuu ku abuurtay, Rabbi wuxuu kaa rabo, inaad addoon tahay, in wax lagu amray, in wax lagaa reebay, inaad had iyo jeer indhahaada hortooda ay ahaadaan weeye, inay xisaabaad jiraan. Waa inaada suuraysanin inaad adiga sida iska noqotayba, sida hadda adduunyada u badan tahay, cun oo cab oo iska seexo oo waxaad doonta samee oo iska soo toos oo iska ciyaaro, khalaas, saasaa lagu abuurayba. Hadday umuurtaada ahaato, haddii waxaa weye waqtiga waa kaa dhumay, waqtiga waa kaa dhumay. Waxaad ogaataan nin walba oo mukalaf ah, nin walba oo mukalaf ah oo qabri la geliyo, qabri keliya ma aha, meel kasta oo maaragtay lagaaga qaada nafta, ruuxdaadii, jismigaadii waa laisku dhafahayaa. Rabbulcaalamiin waa isku dhafahayaa, waana lagu imtixaanhayaa. Imtixaanka aakhare ugu horeeya yaa waxaa lagu imtixaanhayaa: man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Masalada qabriga aan ka soo qaadno, kamaa fi saxiix Imaam Albukhaari raximah llah, yaana waxaa weeye ruuxa markii qabriga lagu ekeeyo in la weydiinhayo rabbigiisa, diinkiisa, nabigiisa sal allahu alayh wasalam. Imaam Albukhaari raximah llah wagayruhu ayaa lafdigan ku sugan: ma hada arajul? Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam in la dhahayo, ninkan muxuu yahay? Nabi Maxamed waa la weydiin sal alla alay slam, laleeyahay ninkan muxuu yahay? Ninka waa ka Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Marka masaladaa nin walba waa imtixaan u yaallo weeye, oo isagoo mukalafa dhinta, isagoo mukalafa. Isagoo mukalafa maxaan ula jeednaa? Isagoo qaan gaadhay, isagoo 15 gaadhay ruuxa asaga, rag iyo haween wuxuu noqdaba, ama wuxuu ku xoogeystay isagoon 15ba gaadhin buu xoogeystay, oo waxay dadku ku xoogeystaan, ragga waxbuu rag ku noqdaa, haweenkana waxbay ku noqdaan maaragtay haween. Manaa waxaa weeyo ninkan rag buu noqday, yanaa nin reer dhaqan kaluu noqday. Qoftana maxay noqotay? Qof reer dhaqan kartay noqotay. Dadku aagu aad bay u fahmayeen kelimada, way fahmayeen dadka waxgaradka oo dhan way fahmayeen kelimada. Marka waxaa weye inuu hadalkeeni aada usi gaagaabinayna, imtixaanka ahaa ku hor yaallo. Waa ogsoontihiin imtixaanka adduunyada markii loo dhaho waa lagu imtixaani, dhaariya habeenba wax ku macaanaanhaya ma jiro. Cunto kuma macaanaanayso, hurdana kuma macaanaanayso. Waa imtixaan adduun oo meel asaga haddaad dhacdi iyo haddaad maaragtay aad ku gudubto, wax maaragtay dhibah ku gaarahayo usa jirinba. Kii asaga ahaabaa ruuxa hurdo la'aan iyo cunto la'aan yaa laga yaabaa inay ku dhacdo. Marka qaar hurdada ka tegiba, cuntadana ma cunhayaan, marka qaar baa ku waalanhayaan. Marka bal imtixaankaas aakharo ee qabriga ka bilaabanhaya, in lagu imtixaanhaya rabbigeenna, in lagu imtixaanhaya nabigeena sal allau alay wasalam, in lagu imtixaanhaya diinkeenna, masaladaa nin walba ha ka fikiro see looga baxsan masalada.
Masalada waxaa looga baxsan hadda inaad aqoonsato diinka islaamka aad aqoonsato, inaad diinka aada aqoonsato. Waxaa lagu aqoonsanhayo umuurahan hadda Rabbi waxaa lagu aqoonsan, nabigu waxa sal allahu alay wasalam, waa kitaabkii sunnada wey, waa waxyiga Eebe wey. Kitaabka iyo sunnadu waa waxyiga Eebe. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: inii uutiitu alqur'aana wa midlahu macahu. Nabi sal allahu alay wasalam, qur-aankan baa lii waxyooday iyo isaga oo kale. Waa tafsiirka qur-aanka. Sunnadu waa sunnada, waxaa weeye qur-aanka ayay fasirtay nabiga sal allahu alay wasalam. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim wamaa ataakum rasul fakhuduuhu wamaa nahakum canhu fantahu waman yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka umuurahaasoo dhan waxay ku tusanhayaan kitaabka qur-aanka waa waxyi, sunnadana waxyi weeye. Qur-aanka wuxuu tafsiir u yahay, waxaa tafsiiray oo maaragtay numberkii saddexaad, tafsiir lqur'aan bilqur'aan, tafsiir lqur'aan bisunna. Qur-aanka qur-aanka fasiro, tafsiirka ugu horeeyo weeyo, qur-aanka oo isfasirahaya. Sunnadana in lagu fasiro ayadana waa Nabi Maxamed sida loogu soo dejiyey sal allahu alay wasalam. Marka inaan diinkaa aqoonsano yay masaladaa yay ku xidhantah. Waxaa badan maanta diinkii inaan dhib bal iskaga dhigaynin, inaanan loo arkaynin wax dhiba inuun kaa soo gaadhaynin diinkii aqoonsan la-aantiisa. Dad badan baa sidaa iska ogal ama sidaaba iska ictiraafsan ama sidaaba ay la tahayba. Maya, umuurtan waa la iskaga daba imaanaya. Dadku waa labo, laba keliya unbay noqon hayaan: ruux imtixaankaa ka baasa oo ka najaxa oo ka gudba iyo ruux imtixaankaa ku dhaca. Labadaa unbay u kala baxayaan dadku. Nabigu soo cadiyey sal allahu alayh wasalam, ruuxaas mu'minkaa dabcan intii la weydiiyaba Rabbi baa ku sughaya. Limaada? Liannahu kaana markuu adduunkii joogay buu ku sugnaa. Adduunyadii markuu joogay yuu kitaabka qur-aanka ah ku sugnaa, sunnada ku sugnaa, Rabbi rumaysnaa, uu ka murgahayey, ka walbahaarsanaa waxa meeshan maaragtay ku jira, wixii loo abuuray iyo rabbigiisa iyo diinkiisuu ka fikirahayey. Haddii uu taa ka cabsanhayey, Rabbi laba cabsi iskugu dari mahayo. Adduunka maadaama uu ka cabsanhayey, cabsi labaad Allah subxaanahu wa tacaala aakharo ma gelinhayo. Labada cabsi, laba cabsi Ilaahay kuma kulminhayo, laba farxadna laguma kulminhayo. Ninka adduunyadii ka cabsanhaya Rabbuna biawaamirihi wa nawaahihi, wuxuu Rabbi wuxuu reebay falitaankii, wuxuu maarata Rabbi uu ina amray inaan yeelo, wuxuu Rabbi inaga reebayna aan ka joogno, ruuxii ka fikirhayey, ka cabsanhayey, markii aakhare uu u gudbo, dabcan waxaa weeye Rabbi wuu aamin gelinhayaa, cabsidii buu ka qaadahayaa, wixii uu ka cabsanhaya baa Rabbi ka nabadgelinhayaa. Laba cabsi, laba khoof Alla iskuguma darhayo. Kii adduunka markuu joogay danba aan iskaga dhigayna, waxaana xoolo iska dhigahaya, xoolo ahaan geel iyo lo iyo ari, cun oo cab oo waxaa doonta samee, ruuxii adduunyada saa iskaga dhigahayay, haddii waaba wuxuu ahaaba khoof la-aan buu iska ahaa, soo maaha? Sida xoolaha buu iskaga socay, soo maaha? Haddii adduunyadii hadduu sidaa iskaga sugnaa, cunto, cabitaan, waxaa doonta yeel, waxaa doonta samee, waxaa doonta dheh, adduunyadii sidoo kale taakul kamaa tukul ancaam, hadduu sidaa aho, tafcal kamaa tafcal bahaa'im, sida xoolaha u yeelhayaan ama xoolaha u dhaqmahayaan u dhaqmahayay, ma sidaa oo farxadaabu iskaga sugnaaba, adduunyadii mi aakhara loogu daray? Maaha, loguma daraayo. Marka dadka muslimiinta ahow, waa inaan baraarugno, waa inaan baraarugno. Maarata makhluuq barakaysan baa Alla inaga dhigay, makhluuq qurux badan baa Alla inaga dhigay. Ma nihin geel iyo lo iyo ari. Lo iyo geel, lo, geel iyo ari waxaa weeye waa xoolo, waa xayawaan, wixii Alla u abuurayna way ku sugan yihiin oo inaan ku intifaacno, inagama cararhayaanoo wa kuwaas way hoggaansan yihiinoo wakaa wadalnahum yarkuu minha yaakuluun. Marka innaga maxaa inalaga rabaa? Innaga waa inala abuuray, waana la qurxiyey, makhluuqi kale oo dhan baa inalaga fadilay, inaga karaameeyo. Fadalahum calaa kasiirin man khalaqnaa tafdiilan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu inaga maaragtay inoo karaameeyey. Waa inaan la imaano wixii inaloo karaamayntii. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Rabbi subxaanahu wa tacaala boqorkii adduunyadu inaga dhigay reer bani Aadam. Hadduu ina karaameeyo, wax lagu sii oo wax lagu daba dhig weeye. Waxa mukalafka inala saaray, ammaanooyinka, cibaadaadka, waad arkaysaan.
Indhahaad ku haysaan, waad maqli, waad arkaysaan. Marka umuurta ayada inaan ka fikirna weeyo, inayna isdhiganin weeyo. Midda ayada nin walba ha ka fikiro. Midda waxaa laga badbaadi inaad diinka aqoonsato. Diinka inaad aqoonsato ayaa laga badbaadahaya. Marka masaa'ib addunyaa wa masaa'ib alaakhira waxaa lagaga badbaadahaya atafaquh fi ddiin. Diinka ood fahanto yaad kaga badbaadaysaa. Rabbi baad ku aqoonsan, nabigaad ku aqoonsan allahu alay wasalam, diinka islaamkaad ku aqoonsan umuurta ayada. Marka umuurta ayada nin walba ha ka fikiro, nin walbana ha ku seexdo, ha ku soo tooso. Marka middaa waa mid guud weeyo. Waxaan maaragtay aana ka tegaynin dadkan dhalinyarada ahow, dareema oo dareen ha ina galo. Bal dareenka qaada. Dareenku waa maxay? Qaada inaad idinka berrita aad tihiin macallimiintii iyo madaxweyneyaalkii iyo aabbayowgii iyo hooyooyinkii inaad tihiin. Bal dareema dadkan inala joogoo dhan inay inaga tegahayaan. Dareema ruux aad wada joogtaan oo inuu kaa tegina aad hubto. Masalan oo kale, mithaal, dardaaran buu ku siinhayaa ruuxaas. Saad wax uga qaadanayso, wax uga dhegaysanayso, wax uga qoranayso, wax u qorta, indhihiinna wax ku qaata, qalbiga ku qaata, dhagaha ku qaata. Marka qaata maaragtay cilmigii qaata oo dadka inala jooga ee hadda iyo caqligii saliimka ahaa, diinkii islaamkii, yacnaha umuurtaas inaad qaadataan ood hadda dadnimadiinna iyo raganimadiinna iyo dadnimadiinna aada muujisaan waajibaadkay ka mid tahay. Haddaad umuurtaa hadda aad qaadan weydaan, hadhow baad ka shalaayaysaan, hadhow baad ka shala. Hadda waxaan ha u malaynina waxaan inuu joogi doono. Waa kee waxaan tashiilaadkan hadda jiraan, waxyaalahan maanta joogaan inay joogi doonaan ha u malaynina. Waxaan oo dhan sheekaa ka soo hari doonto. Sheeka yaanaa maxaa noola jeedaa? Adduunyada Ilaahay kuma abuurima inay an takuuna an tuduuma calaa xaala waaxida. Waxaan wuu iska suuli doonaa. Habeenka dhaarta say isku cirban hayaan oo kaloo mid usoo gelhaya laanka iyo waxba kaloo leen usoo geli doonaa. Dadkaa tegi, qarniga kuwan joogaa tegahayaan say kuwa inaga horreeyeyba u tageen. Marka adiga keligaa abaad arki doontaa, adoo keligaa abaad arki doontaa. Marka hadda wax qaata, hadda wax qaata, diinkii qaata, qur-aankii qaata. Ya kutubtaan laga yaabaa inaad weydaan, iska daa wax kale, inaad kitaab aad wax ka akhrisataan weydaan baa laga yaabaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Marka qur-aan waxaa ku akaad xifdsan tahay, cilmina waxaa ku akaad xifdsan tahay. Bal masaladaa dareenkeeda hayna galo, masaladaa ka fikira. Masaladaa waxaan ku darhayaa waqtigoo aada ii cirbanhaya oo maaragtay kolba markii aan maaragtay gelhaya kelimada baa layidhi waqtiga wax yar baa kaaga hadhay oo culimaa fadhida, macallimiin baa fadhiyaan, idiin soo jeedin doonaan duruus kale. Waxaa weeyo masale waxaa jirta kulankiina aan inaan igu baraarujiyo, oo khaasatan idinka weliba dhalinyarada ah, oo laga yaabo inay dhalinyaronimadan maahe annagan duqeyda xataa ay noo soo degdegta laga yaabo. Waxaa weeye fitna tacumu alcaalama wa hiya ashaddu fitna calaa wajhi alardi min khalqi Aadam ila qiyaami saaca. Fitnadaas waa fitnatu dajaal wey. Inaan ka digo waa munaasaba, maadaama nasiixa iyo tawjiih iyo kayfa tanju ay kelimadeenna iyo tawjiihaadkeenna ku jiraan. Fitnatu dajaal, dajaal waxaan aad aniga uga waswaasanahay, oo hadalkan waan ku celceliya hadda kahor kelimaadka, calaamaadkii uu waqtiguu soo bixi lahaa dajaal inay hadda aan joognaba. Waa sida aniga garashadayda dhan. Maxaa yeelay hadda tilmaamaha qoran ee macluumka ah, dajaal markuu soo baxahayo sidan xaaladu ay taho kale, hadalkiisaa yar, hadalkiisaa gaaban, in laga hadlaa yar, manaabirta looga hadlo. Haye, abaaraha dhacahayaan. Abaaraha waa sii tilmaamay oo ilaa 3 sano waxaan ka yarayn oo abaara yaa la xidhiidhin. Markaasuu dajaal imaan. Muslimiinta waa dhib bay ku rajana way qabaan. Waa maxay? Yana muslimiinta meel walba way ka muuqdaan, waana la cadaadinhayaa, rajooyinna way qabaan inay diinkooda iyo dacwadooda ay muujiyaan. Calaamadaasaa qoran markuu dajaal soo baxayo.
Calaamadiina umuurihiina hadda way muuqdaan, indhihiina inay macallin, indhihiina inay macallina, dhegihiinana waa inay furan yihiin. Waa masalada ani aan qabo ee ii muuqanaysa weeye. Dajaal markuu soo baxaayo umuuraha jiraan. Markaa daraaddeed ayaa waxaan ka maa waswaasaa oo takhwiif iyo maaragtay wax igalaa marar badan, war ninkii amaa la dhahaa wuu soo baxay ninkii. Maxaa yeelay meel walba dagaal baa ka socda. Markuu soconhayo dagaalo badan baa adduunyada o dhan ka jiraan, adduunyadan dhan baa dagaal ka jira. Laakiin markuu soo baxo wax kastoo dhan baa yaa gacanta ka bixi. Nin walba si naftiisa u badbaadi lahaa ama u bixi lahaa. Qaarna dajaal bay raacayaan dadkii, qaarna ayaga say uga badbaadi lahaayeen iyo ka fikirhayaan. Intaan baa loo kala gu'iba, adduunya asagaa qabsanhaya. Calaa kulli xaal ninkaas baan iniga digi, aad indhaha u kala qaada. Ninkaa horta gaartuu imaan oo hadalkama jiro. Waxaa laga yaabaa inteenan hadda badankeed inuu dajaal noogu imaado Gaarisa yaa laga yaabaa. Marka maxaa lagaga badbaadi baan soo dedejini. Maxaa fitantiisa wax ka nabadgeli baa yar, wax ka nabadgelahaya ayaa yar. 5 daqaa'iq baa ku hadhay baa layidhi, 5 daqaa'iq baan kusoo koobahayaaba, dhegeysta. Ninkaa waxaa loogu fidmoobayo horta ogaada, maa nabi Ilaahay nabi ma soo bixinin ilaa waqad xadara qawmahu waqad andara qawmahu. Nabi Alla ma soo bixinin ilaa waa oga digay ummaddiisii. Nabiyullaahi Nuux baa ka digay, suu nabigu cadey sal Allahu alay wasalam. Nabi Maxamed wuxuu sal Allahu alay, annaga waan iniga digahayaa ninkaas oo wuxuu nabi uusan u sheegin ummaddiisaan iniga sheegi. Markaasuu nabi alay tilmaan yuu tilmaamo iyo ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah oo timihiisuna ay adag yihiin, timo adag, timo jilicsan ma aha. Dabcan ninkan wuu cas yahay, ninkan waa nin xogow buu leeyahay hilib ah, wuu cas yahay, wuu xogoon yahay ninkan. Waxaa ka mid ah tilmaantiisa indhihiisa il baa tiran oo soo baxsan, aragtina aan lahayn, waa isha midigtaa wey. Nabiga sal Allahu alayh wasalam umuuraha uu caddeeye wejigiisa ku caddeeyey waxaa ka mid a inay wejiga kaga qoran tahay kaafir, inay kaga qoran tahay ayuu nabigu caddeeyey sal Allahu alay wasalam. Haddee kaafir yaa aqrin, riwaayaadka xadiidka yaqra'ahu kullu mu'min aw kullu kaatib, intuba riwaayaadka waa jiraan. Ku wax aqrin karoo dhan wuu aqrin, ama ruux mu'min oo dhan wuu aqrin, waa riwaayaadka xadiidka. Dabcan ninkan ummadda caalamkan wax yar baa ka soo harhaya, uu raaci. Beled ma jiri adduunyada korkeeda ilaa wuu gelayaa, waana ku khudbaynayaa, wuu ka khudbaynayaa ilaa Makiya Madiina mooyeen. Makiya Madiina minalahi baa looga diidahayaa. Kumaandoos rabbaaniyaa ka reebaysa, waddooyinka o dhan joogaysa, malaa'ig baa joogta min Allah oo dhuunta ka saaraysa seefo, marka ma geli karo. Calaa kullin waxaa loogu fidmoobahayana ninkan khawaariq, umuur cajiiba oo la yaaba oo qaraa'iba ayaa ninkan lagu imtixaanay. Asagana waa la fidmayn, caalamkana waa la imtixaani. Waxaa la dhihi karaa ninkan maxaa waxaan loo yeelay? Waa tamyiis bayna almu'min waalkaafir. Dadki baa la kala sooci, gaalkiisa iyo muslimkiisa baa la kala soocaya. Ila addunya lagu kala soociyo, daabadda soo bixi doontaba. 10-ka calaama waaweyn buu ka mid yahay ninkaas. Magaaluu imaanayaa, wuu ka khudbaynhayaa, way rumaynhayaan wuxuu wato daraaddii oo lala yaabahayo. Wax janno oo kale ah la socda suuradeeda, wax naar oo kale ah suuradeeda la socda, kunuusta adduunyada oo dhan baa la socota, sida shinnida boqorkeeda ay u raacayso yaa ula socotaa. Marka ninkan waxaa la socda wax caadiya ma aha. Ninkan waxaa la socda buuro kibis ah, buuro kibis ah iyo hiliba yaa la socdaan, laba socdaanba wayba wuuna socdaa, wayna la soconayaan. Abow ninkan intee adduunyada jooghaya ayaa su-aal ah. Adduunyada intee joogi oo inteebuu mari oo ninkan muxuu ku socdaa? Wax aana ka jawaabi karin wuu ku jiraa. Waxyaala nabigu caddeeyena way jiraan sal Allahu alay wasalam. Nabig alay slam waa la weydiye, waxaa ninkan arlada muxuu joogi doonaa, xagee ka soo bixi ninkan? Wuxuu ka soo bixi doonaa oo xagee ku xidhan yahay? Baxrulcarab, jaziira ku taallo ku xidhan yahay. Wuxuu ka soo bixi doonaa bayna Bagdaad wa Dimishq, yana sida daahirka xadiidka, yana bayna maaragtay Suuriya wa bayna Alciraaq. Baxrulcarab buu ku xidhan yahay, jaziira ah. Ninkaan meeshaba ka soo bixi doonaa, adduunyadan oo dhanna wuu mari doonaa. Adduunyada intee joogi doonaa? Wuxuu joogi doonaa adduunyada Meeqa? 40 beri. 40-ka beri dhegeysta hadda. 40-ka beri dhaar waxay la eg tahay 12 bilood. Dhaar waxay la eg tahay 12 bilood. Dhaarna waxay oo qoraxdan dhec inuu taagnaan. Dhaarna waxay la eg tahay bil. Dhaarna waxay la eg tahay week, usbuuc. Inta kale dhaaraheen oo kale wey. Socodkiisu intee yahay nabiga loo sal alay wasalam? Nabig wuxuu alayhi salaam wuxuu leegyahay socodkiisa roob dabayl wada. Roob dabayl wada dad yar baa garan oo dadka meesha fadhiya, dadkii baadiye soo maray unbaa garanayaan. Dadkan Gaaris ku dhashay meelaha iska joogay waxba kama fahmayaan, laakiin waad fahmi doontaan. Roob dabayl wado yanaha ilbiriqsibuu ku mari, maaragtay, intaa oo mayl oo Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala, intaasoo mayl iyo ilbiriqsi ku mari big sida hilaac oo kale. Calaa kullin, ninkan adduunyada saasuu u dhex mari. Muxuu ku socdaa? Wallahu aclam. Wuxuu ku socdaa muxuu yahay? Wallahu aclam. Beled kale, beled buu imaan, way rumaynhayaan. Markay rumeeyaan, ila waxaa ninkan la socda ah lala yaabay oo qariiba soo maha. Markay dadkii rumeeyaan, inta badanna yuhuudda rumaysa, yuhuud baa u badan. Waxaa ku jira oo kale markii riwaayaadka dadka raacaya yuhuud ahaan, qabiil ahaan reerkaasa u badan. Waxaa ka mida dadka kale ee iska nooca ee rumayn haween baa u badan. Dadka kale ee rumaynaya waxaa u badan reer baadiye. Ninkan magaalu imaan, magaalada ka khudbayn, muxuu dhihi? Rabbigiinaan ahay buu leeyahay, Rabbi rabbulcaalamiin baan ahayba ayuu ugu khudbaynaya. Markay rumeeyaan, samaduu amrhaya, roob baa soo fakan min Allah. Dhulkuu amrhaya, wixii ku jiro o dhan oo doogaa soo baxay, wixii oo dhan yaa soo baxay. Xoolihii markiiba way daaqi, markiiba way dararayaan, way cayilhayaan isla markiiba saacadihiiba. Waa cajaa'ib. Saasuu dadka ku maraya. Magaalo kaluu tegi, wuu ka khudbayn, way diidahayaan. Waxaa leeyahay dajaal baa tahay, waan ku arkaynaa, waan ku garanaynaaye soco. Wuu dhaqaaqi. Markuu dhaqaaqa, dadka waxay haysteen oo nool iyo mood xoolaha yaa dhaafhayaan, eber eber dadki. Waa imtixaan, waa ibtilo, waa kala sooc, waa cajiib intiisa la eg. Calaa kullin, hadda waqtigaa iga dhammaaday. Waxaan dhegeysta, aada u dhegeysta. Ninkan waxaa laga nabadgeli afar shay, afar shay. Afarta shay horteeda waxaan sheegi ninka diinka islaamka ah fahma, diinka islaamka ah ninkii fahma oo garta, ku camal fala, ninka Alla uu ka nabadgelin. Wuxuuna fahmahayaa rabbulcaalamiin in addunya haddaasoo kalima hormarin mahayn. Rabbulcaalamiin addunya korkeeda laguma arkayo. Waqad warada alxadiid, naf ma jirta rabbi arkaysa addunyada korkeeda xataa tamuutu wa tubcath, ilaa ay ka dhimato lasoo bixiyo oo khilqada dambe. Taas waa mid maarata ra'iisi ah. Waxaa ninka afar shay ninka laga nabadgelhaya, si fiican u dhegeysta. Waxaa laga nabadgelhayaa kow, inaad Ilaahay ka magan gasho. Waa ogsoon tihiin ataxayaadka ugu dambeeya salaadaha aan tukano, faral iyo sunna waxay noqotaba, allahuma inni acuudu bika. Nabig alay slam waxaa ka sugnaa falyastacid billahi min arbacin, falyastacid billahi min arbacin. Marka ataxayaadka dhamaysto ducada mustajaabo weye. Waqtigaasaa ducadu mashruuc ay tahay, mustajaabana ay tahay. Falyacdu bimaa shaa aw bimaa acjabahu. Nabiga yaa soo aroora ka soo sal alla alay wasalam. Dabcan waxay ahayd marka nabig wuxuu sal falyastacid billahi min arbacin: allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam, min cadaabi alqabri, min fitnati almaxya walmamaati, min fitnati masiixi dajaal. Yani afar shay buu nabiga maarata rabbi ka magangala. Jahanabo yaa kamid a, dajaal baa kamid a. Ducada ood ku dadaasho. Labo, suuratu lkaafi ood xifdiso. Riwaayaadka xadiidka maarata imaam Muslim 10-ka aayadoo ugu horeeyaan mise 10-ka aayadoo ugu dambeeyaan, waljamcu bayna riwaayatayn. Waxaa weeye suuratulkaafi oo dhan oo xifdiso, haddii hadhowba aad ku xirsi xidhato, haddaba aad sii xifdiso, aad ku xirsi xidhato. Ila takhsiis baa soo arooray suuradan yowm aljumca walilat ljumca la aqriyo oo fadli gaar ah. Midda labaad waa taas. Midda saddexaad, wa an tafira minhu, inaad ka cararto. Waqad amara nabi sal allahu alay wasalam, nabigu alayh salaam wuxuu yidhi ninkan ka ha aadina xaggiisa, xaggiisaba ha aadina. Dabcan riwaayaadka qaar waxaa ka mid dadka way ka carari doonaan buure iyo meelo oo qaabaadka, meelaha cidlada kaga carari doonaan. Ka carara nabigu yuri sal allahu alay wasalam oo haba aadina xaggiisa. Oo haddaad maarata markaad maqasho wuu imaaday, wuu soo galay, dhinacuu ka soo galay mooyeene dhinaca kale ka bax. Intuu carada qasahayo maaragtay aad duurkaada oo aad maaragtay meelahaada iska aad, meeshaad kaga qarsoomayso oyna isku arkayninba. Midda afraad waxaa weeyo an taskuna almaka walmadiina.
Haddii Ilaahay ku dejiyo, haddii Ilahay ku dejiyo, Maka Madiina ku sugnow intuu ninka adduunyada ka tagahayo, intuu ninka adduunyada ka tagahayo. Marka afartaa shay waan ku celin, waqtigana wuu iga dhammaaday. Kow, an tastaciida billah. Laba, an taxfada wa taqra'a suurat lkahfi. Saddex, an tafira minhu. Afar, an taskuna Maka walmadiina. Mar saddexaad, ruuxa waxaa laga nabadgelay ninkaas inaad Ilahay ka magan gasho. Laba, suuratulkahfi inaad xifdiso ood ku xirto xirtay haddii hadhowba. Saddex, ninka xaggiisa aadina ka carar. Afar, Makiya Madiina hadduu Alla ku dejiya ha ka bixin, haddaad u dhowdahayna gal. Afartaa waa fahanteen baan malaynaya. Yacnaha waxaa weye masaladaas kee see lagu badbaadi? Waxaa lagu badbaadi an tafaqahuu fi diin illaah, diinka Ilaahay inaad fahantaan ood ku dhaqataan ood maaragtay aad ku camal fashaan ayaa lagu badbaadi, oo masaa'ib addunya waalaakhira laga badbaadi. Risqigana Allah haye, Ingiriis ma hayo. Ingiriis Alla nooguma dhiibin, Faransiis Alla nooguma dhiibin, Talyaani Alla nooguma dhiibin, Xabashe Alla nooguma dhiibin. Allah, in Allah huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.